الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 10aad ee xalaqaadka aanu ku bayaaninaynay ictisaalka iyo caqli xumada wadaadka loo yaqaan Xasaan Xuseen oo jahligu u biyo dhigay. Waa wadaad jahliga diinta Ilaahay subxaana watacaala, weliba masaa'ilkan ugu hadalka badan yahay inuu ka hadlo, inuusan waxba ka aqoon baa kolley aniga waa ii caddaad inuu u baahan yahay inuu dhigto, sababtoo ah mushkiladda haysata waxa weye waa sheekh la'aan. Nin wax bartay maaha, yaa uu sheekh ah oo ictiqaadka uu ka qaato male, sheekh male. Waa nin inta suuqa tegay, kitaaba soo gatay, iska akhristay wey iska akhri. Mar hadduu iska akhristayna hadee inuusan fahmin way iska cadda. Sheekhu gacantu ku qabanaya, usuushii qawaaciddu kuu fariisinaya, wax qaacida ugu fadhidaa male. Laakiin ayaantan dambe wuxuu ku dabaalanayay badweynta ictisaalka ayaa qaada dhigaysa. Waxaanu soo sheegnay inuu yiri kufriga iyo takfiir aayadii xadiid in laga qaato uma baahna. Waxaa jira kufriga takfiir aan aayadii xadiid laga qaadanayna, caqliga laga qaadanayo, caqliga laga qaadanayo. Waxaanu soo sheegnay marka inuu yahay cabdun licaqlihi walicuquuli almutakalimiin, inuu addoon u noqday oo uu musharici ka dhigay Ilaahay keyrka, oo idan la'aan uu rabo, biduuni idnin uu samaystay shariik maca Allah. Intaa markaad saas usoo ogaatid, muxuu daliishaday? Ninkan wuxuu ku ibtilaysan yahay suu'ul fahm. Abaar baa waxaa kaga dhacday fahamka, abaar baa kaga dhacday. Weliga qofkaan oo kale ma arag saa abaarta fahamka. Shabah cadiima baa wuxuu kala dhexeeyaa Mustafa Caanood, wadaad la oran jiray jaahil ah. Kani xoogaa waxbuu akhrin karaa kaasi oo waraaqaha uu akhrisan karaa, laakiin kaasi ma akhrin karin. Mushkiladda marka haysataa waxa weeye wixii maba fahmayaba, faham dar haysata. Muxuu daliishaday marka? Wuxuu daliishaday salafku ridwaanullaahi calayhim waxay gaalaysiiyeen qofka yidhaahda Qur'aanku waa makhluuq. Salafku maxay gaalaysiiyeen qofka yidhaahda Qur'aanku waa makhluuq? Waxay yidhahdeen buu yidhi Qur'aanku waa makhluuq waa gaalnimo. Qur'aanku waa makhluuq, qowlkaasi waa maxay? Waa qowl kufri ah. Qowlkaa kufriga wuxuu yahay aayad iyo xadiid kutusaya ma jirto. Alqur'aanu makhluuq aayad kuma tusayso inuu kufri yahay, xadiidna ku tusi mayo inuu gaalnimo ay tahay. Salafkuna aayad iyo xadiid iyagoon u haysan bay iska gaalaysiiyeen dadki. Arrinkaa isagaahi waa iftiraa iyo been wey, waa jahli iyo iftiraa isa saaran wey. Bal arrinkaa isagaahi inuu kufri yahay salafku ridwaanullahi aayad iyo xadiid bay ka qaateen, aayad iyo xadiid ayay ka qaateen, sida inoo imaan doonta. Wuxuu marka hadalkiisii yidhi, aan soo rarnee maqaal uu ku faafiyey berihiisa Twitterka iyo Facebooka, iyo wuxuu yidhi: "Ta'amal maliyan hadihi النشر", xoogaa u fiirsa buu yidhi, "low takaramta hadihi النشرة، أجمع السلف على أن القول القرآن مخلوق خطأ جسيم وضلال مبين، وذهب جمهورهم بعد التخطئة والتضليل إلى أنه كفر أكبر، بل صرح كثير منهم بتكفير من لم يكفر القائل بخلق القرآن." إجماع baa lagu soo raray. Isagu wuxuu leeyahay waa isku khilaafeen oo inuu khaldan yahay, qaar waa gaalnimo iyo qaar maaha, laakiin waa ijmaac salaf inuu gaalnimo yahay, inuu yahay maxay? Alqur'aanu makhluuq inuu yahay maxay? Kufr. Marka wuxuu yidhi: إذا تأملت وإذا تأملت الدلائل الشرعية السمعية لم تجد, heli maysid biyo, كما لم يجد السلف, si aysan salafku usoo helin, قبلك دليلا واحدا على التكفير بخلق القرآن، فضلا عن تكفير من لم يكفره. Iska badaa midka aan gaalaysiin si gaalaysiintiisa in daliil loo hele, midka alqur'aanu makhluuq yiri gaalaysiintiisa daliil looma hayo, salafkuna umay helin buy.
Tusaale gaaban, dawaa'if min ahli bidac waxay dhahaan Qur-aanku waa kalaamullaahi makhluuq, Qur-aanku waa kalaam Ilaah oo makhluuqay yidhaahdeen dawaa'if min ahli bidac. Waad garanaysaa, man qaala bikhalqi qur'aani fahuwa kaafirun aayad odhanayso soo heli maysaan, aniguna ma arag, salafkuna ma keenin. Xadiid odhanaya man qaala alqur'aanu makhluuq fahuwa kaafir oo saxiixana ma jiro. Mawduucaad iyo xadiid dacaafo fara badan waa la sheegsheegaa, laakiin xadiid saxiixa ma jiro, walow xasan ma jiro. Ijmaac muslimiin oo bidcadaasi markay soo korodha guntamay cafan ka horreeyena ma jiro ijmaac saabiqa.
Arrinkaa isagaa waa maxay? Iyo dimaaqa markaa caamo u sheekeynaysa iyo qola iska kaa ogol oo iyagu laa taruddu yadda laamisin ah, hebed ah oo isaga kaa hoganaysa, iska salaaxade. Laakiin markaad u timaadid, haddii ragga aad heshaan, waxa la raad qaado waxa u gaabisa maxay? Been. Beenta u raad qaadaysa. Marka salafku ma ay daliishan miya? Yani arrinkaa isagaahi waa ku jahli xukumid salafka lagu jahli xukunaya. Haddaan aayad iyo xadiid aysan u daliishan, macnaheedu waxa weeye dadka waxay ku gaalaysiiyeen say la tahay, ra'yigooday ku gaalaysiiyeen, cuquushooda iyo aaraa'dooda bay ku gaalaysiin weye. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim horta waa dadka ka qaacid ahaan waxaad u qaadataa, salafku ridwaanullaahi calayhim waa dadka ugu badan ee ka diga ra'yiga, ee ka diga in daliil la'aan wax masaa'ilka sharciga. Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: haddaad awoodid madaxa inaadan xoqan ilaa biatharin fafcal. Saasay u dalay, calayka bilaathaar Aathaarta raac. Marka inay dadka iska gaalaysiiyaan bilaa daliil, iyagoo camal midka ugu yar oo sunnaa oo mustaxab ah daliil u raadinaya, inay wixii ugu weynaa oo fil asmaa'i walaxkaam iyo fi takfir ay bilaa daliil gaalaysiiyaan, xaashaahum, xaashaahum, waxa waa ka dhowrsan yihiin arrinkaa isagaa. Marka nagama shaki gelin karo Xasaan iyo waxa lamidka ah. Cumar radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu, amiir almu'miniin: iyaakum wa asxaaba ra'yi, kuwa ra'yigooda iyo caqligooda wax ku dhisa, fainahum acdaa'u sunan, acyathum alaxaadiisu an yaxfaduuhaa, axaadiistii bay ku noogeen inay xifdiyaan, faqaaluu bira'yi fadalluu wa adalluu. Sunan Addaara Qutni, mujaladka shanaad, safxada 256 ugu noqo. Cali radia Allahu canhu waxaa laga wariyey: low kaana addiinu bira'yi, waxay aniga ila tahay hadday ahaan lahay diintu, lakaana asfala alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah, khufka in hoos laga masaxo baa aniga ila fiicnaan lahayd biyan korka laga masaxo, caqligayga haddaan qaadan lahaa. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka alla ayaan arkayoo yamsaxu calaa daahiri khufayhi, khufka korkiisa masaxay. Sunan Abi Daauud, mujaladka koobaad, safxada 63, waa dabcada sharxa Cawnulmacbuudkuu saaran yahay. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: man axdatha ra'yan laysa fi kitaab illah walam tamdi bihi sunnatu min rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam lam yadri ma huwa calayhi ida laqiya Allaha caza wajal. Qofkii ra'yi yidhaahda oo soo daraysiiya, uusan kitaabka Ilaahay ka qaadan, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna aysan la gudbin, ma ogaan doono wuxuu la kulmi doonaa Alle isagoo aan ogeyn waxa uu diinta uu ku dul sugan yahay, isagoo bilaa diino Ilahay la kulmi doonaa. Musnad Daarimi, mujaladka koobaad, safxada 259 ugu noqo. Marka isaga wuxuu leeyahay dee meesha kale oo haddii aayad iyo xadiid laga tago caqligooday ka qaateen weye inuu yidhahdo. Ibnu Taymiya raximah tacala marka wuxuu leeyahay: bal ilcaqlu shardun fi macrifati alculuum wa kamaalun wa salaaxu alacmaal wa bihi yakmulu alcilmu walcamal. Caqliga wadiifadiisu waa saa, laakinahu laysa mustaqilan bidalik. Wuxuu leeyahay isaguna Xasan wuxuu leeyahay caqligu, sharcigu caqliga kama marma, laakiin caqligu maxay sharciga waa ka marma. Bal huwa ghariiza fi nafs, waa ghariizo nafta ku jirta wey, abuuris nafta ku jirta wey, wa quwatun awood weeye, fiiha bimansilati quwati albasar, aragga oo kale ah, allatii fi lcayn. Fain itasala bihi nuuru liimaan, haddii iftiinka iimaanka uu caqligu helo, walqur'aan, kaana wuxuu noqonayaa ka nuuri alcayn, sida iftiinka isha oo kale. Ida itasala bihi, hadduu la xiriiro, nuuru shamsi wannaar. Goormay ishu wax aragtaa? Marka qoraxdu usoo baxdo ama iftiin ay hesho bay ishu wax aragtaa, soo maa? Haddii mugdi lagu fariisiyo ishaada wax ma arkaysa? Yaa gudcur haddii lagu fariisiyo ishaada waxba arki mayso, waxaad u baahan tahay iftiin. Caqliguna waa saas oo kale, hadduu qur'aanka iyo sunnada waayo waxba arki mayo. Qaala: wain infarada binafsihi lam yabsar, arki mayo, alumuur alatii yacjazu, uu ka caajizaya, waxdahu can darkiha. Wain cusila bilkuliyati, caqliga oo dhan haddii meesha laga qaadana, kaanat alaqwaalu walafcaalu min cadamihi umuuran xayawaaniya bay noqonaysaa. Biyo Majmuuc Alfataawa, mujaladka saddexaad, safxada 340 iyo waxaad nagu noqonaysaa 39. Ibnu Lqayim raxima Allahu tacala wuxuu leeyahy: an yakuuna shayu macluuman bilcaqli aw gayra macluumin bilcaqli laysa huwa sifatu laazima lishayin min alashyaa. Bal hadalka Ibnu Qayim u fiirsa, waa hadal aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay shayga inuu noqdo wax caqliga lagu garanayo iyo mid aan caqliga lagu garanaynin sifo ashyaada laazimta maaha lishayin min alashyaa, bal huwa min alumuur weeye annisbiya alidaafiya. Faina Zaydan, Zayd, qad yaclamu, wuxuu ku ogaan karaa, bicaqlihi maa laa yaclamuhu, wuxuusan garanaynin, Bakrun bicaqlihi. Waqad yaclamu alinsaanu, insaanku wuxuu ku garan karaa, fii xaali tacaqulihi maa yajhaluhu fii waqtin aakhar. Waa hore waxaadan aqoon caqligaada ku garanayn baa hadda maxay caqliga ku garan kartaa. Asawaaciq Almursala, safxada mujaladka saddexaad, safxada 823. Salafku marka ridwaanullahi calayhim niman caqligooda aadaya ma ahayn. Raggaanina waa raggii culuuma salaf soo akhriyey, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim raxima Allah tacaala. Bal waxay u daliishanayeen kitaabka iyo sunnada ayay daliishanayeen. Bal day hadalka Axmed ibn Xambal, soo ninkii ugu badnaayo ku gaalaysiiyey nimanka Muctasilada oo kula dagaalamay oo lagu xiray alqawla bikhalqi alqur'aan, soo asaga ma ahayn? Soo Axmed ibn Xambal ma ahayn? Wuxuu leeyahay Yacquub Addawraqi: sa'altu Axmed ibni Xambalin canman yaquulu, Axmed bni Xambalin canman yaquulu alqur'aanu makhluuqun, faqaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa laa ukafiruhum, kii aan gaalaysiin, xataa qara'tu aayaati min alqur'aan. Axmed ibni Xambal markuu ugu horeysay oo maqlay alqur'aanu makhluuq qolada le ma gaalaysiin, sababtoo markaa daliilkiisa kuma uu tadaburin. Goormuu gaalaysiiye? Markuu akhriyey maxay? Caqligiisa markuu ka fiiriyey miya? Aayado qur'aan markuu akhriyey, aayadihiibuu marka sheegay: walain ittabacta ahwaahum min bacdi ma jaa'aka min alcilm, waqowlihi bacda aladii jaa'aka min alcilm, waqowlihi anzalahu bicilmi, ma jaa'aka min alcilm, bacda aladii jaa'aka min alcilm, cilmigan kuu yimid, qur'aankaa la sheegayay.
Saddexda aayadoodba cilmiga ay anzalahu bicilmihi, cilmigii waa cilmi. Marka Qur'aanku waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala. Falqur'aanu min cilmi illah, cilmiga Ilahay buu ka mid yahay. Waman zacama, qofkii sheegta, ana cilma Allahi makhluuqun fahuwa kaafir. Marka Qur'aanku waa juz-iyo ka mid ah ajzaada cilmiga Ilahi subxana wa taala, qayb ka mid a qaybaha cilmiga. Qaybaha maxay? Cilmiga Ilahi subxana wa tacaala. Qofkii markay qayb ka mida yidhaahdaa cilmiga Ilaahay ka mida diida ama waa makhluuq yidhaahda, waa qof yidhi waa maxay? Cilmiga Ilaahay waa maxay? Waa makhluuq, waana qof gaaloobay. Waayo ciddii cilmigeedu makhluuq noqoto makhluuq bay noqonaysa. Aayad bu marka daliishanay. Qofkii hadda maalan yidhaahdaa cibaadooyinka qaar ka mid a yidhahdaa Ilaahay subxana wa tacaala male, waa qof diiday qayb ka mid ah cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, wabittaali waa qof diiday in Ilaahay la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo. Wuxuu yidhi marka: waman zacma ana cilma Allahi makhluuqun fahuwa kaafirun, waman zacma anahu laa yadri cilmu Allahi makhluuqun aw laysa bimakhluuq, cilmiga Ilaahay ma makhluuq baa mise maaha, fahuwa kaafir, asharu waa ka gaalsan yahay, waa ka shar badan yahay miman yaquulu alqur'aan makhluuq. Undur dabaqaat alxanaabila libni Abi Yacla, jaladka koobaad, safxada 414. Warka alimaam Axmed ibn Xambal marka oranaya: bimujarad caqligayga anigu cidna kuma gaalaysiin, maba ana gaalaysiin jirin ilaa aan ku tadaburay oo aan akhriyey aayado kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ah, bimuujibi hadihi alaayaat baan ku gaalaysiiye wey. Mid baa marka inta halkan iska soo fadhiista wuxuu ku oranayaa salafku daliil uma soo helaysi, salafku si aysan ugu helin daliil, salafku si aysan ugu soo helin daliil bayan low. Waa kan salafku ridwaanullahi calayhim bilaa daliil ma gaalaysiinale. Marka salafka lagu iftiroonaya wuxuu leeyahay alimaam Alajuri raximah Allahu tacaala, oo cilmiga salafka dadka culummada soo warisay ka mid ah, oo geeriyooday, waa mutaqadima 366-kii hijriga: iclamuu raximana Allahu wa iyaakum, ogaada, Ilaahay hanoo naxariista idinka iyo annage, ana qowla almuslimiin alladii lam yazaq aysa ka leexan dhe quluubuhum can ilxaq wawufiquu la waafajiyey lirashaadi qadiiman waxadiidan ana alqur'aana kalaam Allahi tacaala wey laysa bimakhluuqin liana alqur'aana min cilmi illah wacilm Allahi laa yakunu makhluuqan. Ninkaan moogtahay kutubtii sunnada, kutubtan waa kutubta diraasada, kutub diraasa weeye. Laakiin mushkiladu waxa weeye qofku hadduusan cilmiga qaadan oo culimmada u tegin, uusan rixlaysan wax soo qaadan, warba maba hayaba, kutubtiiba warka ma haya. Markaas wuxuu leeyahay salafku ma helin aayado iyo xadiis. Ya shubhadan marka aayad iyo xadiis male ah waa shubha ictizaaliya weeye, shubha jahmiya weeye, sida inoo imaan doonta. Ragga isaga ka horreeya yiri lagu radiyey, ya yiri aayad iyo xadiis nooma haysaan yiri. Waayahay, وعلم الله لا يكون مخلوقا تعالى الله عن ذلك، دل على ذلك القرآن والسنة. Bay دل على ذلك hee maxaa ku tusaya alqur'aanu? Marka aayad iyo xadiis ma yahay iska ka oranay. Qaala وقول الصحابة رضي الله عنهم وقول أئمة المسلمين لا ينكر هذا, ma inkiri karo ya إلا جهمي خبيث، والجهمي فعند العلماء كافر بي. قال الله تعالى: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. كلام الله waa kalaamki Ilahi subxana wa tacala. Marka qofka yidhahdo kalaamka Ilahi waa makhluuq, dee waarta waa qof yidhi Allah waa makhluuq. Qaala Allahu tacaala: waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yaxrifuunahu min bacdi ma caqaluuh. Waqaala tacaala linabiyi calayhi الsalaam: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu Allahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati walardi laa ilaha illa huwa yuxyi wayumiit faaminuu billahi warasuulihi الnabiyi alumiyi aladi yu'minu billahi wa kalimaati. Qaala wahuwa alqur'aan. وقال لموسى عليه السلام: إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. Qaala Muxamed ibn Alxusein waa Aajuri waa laftarkiisii, wuxuu yidhi: ومثل هذا في القرآن كثير. وقال تعالى: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم, cilmiguna waa Qur'aanka. وقال تعالى: ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الشريعة للأجري مجلدka koobaad, safxada 489 ugu noqon. دل على ذلك القرآن والسنة buu kusoo yiri. Aayadana waa tax waxaana ay culimmadu akhrinayaan miyaan Qur'aan aayad ahayn? Aayad iyo xadiis la'aan ba lam yajidhu salafu kama lam yajidhu, lam tajidhu kama lam yajidhu salaf ayaa mabsuud ah wey, yani waa isla fiican tahay miya? Kutubta salafkuna ridwaanullah calayhim dee aayadii xadiis baa ka buuxa. Shalaan soo sheegnay mise daraad bay maalinkaanu lahayn waxa kan la yidhaahdo tawdiix alwaadix waxay noqonaysaa mustaxiilaat ya qofka maaragtay oo takliif maa laa yutaaq. Laba mid marka baa kee wey aayadahan iyo axaadiistan ay culummadu sheegayaan akhriyeen ma aayadii xadiis baysan ahayn? Hadduu yidhahdo aayadii xadiis maaha, dee waa gaalnim, waa isagaba gaaloobaya soma ilaa Qur-aankiibu diidaya. Hadduu yidhahdo waa aayadii xadiis, laakiin salafka aayadii xadiidta luqunjibaaraya oo waxa aysa kutusaynin way kutusayaan leh, iyaduna waa maxay? Salafkii baanu ka faham badanayo, salafkii baa jaahiliina wey, daalimiin ah oo dadka ay bilaa aayad bilaa xadiis inta iska gaalisay, haddana Qur'aan aan kutusaynin, maxalu istidlaalku ahayn, dad jaahil oo aayad iska akhriyaya soo qabo akhri, iyaduna waa maxay? Waa meel kale hadduu caro ku hoogo ku baa'iyo balaaya ka raacayso. Marka waa maxay?
Wadada saddexaad oo furan waa maxay? Inaa xaqa u hogaansantid, waa tirahda may, aayad iyo xadiid baa laga qaata takfiirinta. Intaa markuu sheegay buu wuxuu yidhi, wuxuu quusay tajahum hasu jiro ama isu jiro haadaan halkaana oo tajahum ayuu dalaq yidhi. Cid kastoo cilmi qod dadka dee jahmiyada mushkiladda haysata waxa weeye dhalinyarada kutuba salaf ma dhigato, kutuba ictiqaad maba dhigataba. Jahmiyaduna waa daqiiq meelaha qaarkood, erayada ay salafku ku qabsanayaan waa daqiiq. Kutub marka war kutuba salaf dhigta, meesha ka kaco kutuba salaf dhigta. Tajahum buu marka wuxuu dambe taxaadiqu inuu sameeyo oo ka jawaaba adilada. Markaas xaggee u galay tajahum? Wuxuu yidhi qaala wa aqsa maa fi dalaa'ili السمعية, دلائل السمعية وآياتها السلف كشيغين أن القرآن من كلام الله، قرآن وإنه كلام إلهي ومن علمه سبحانه وتعالى. قال ونحو هذا ومن النسب والإضافات، والنسبة إذا قرآن كي مركا وحو كدغay كلام الله إن لا يراهو ونسبة بي، علم الله إن لا يراهو ونسبة إضافة بي. نسبة waa maxay? In yacni shayga loo tiiriyo ama loo idaafeeyo, sida in la yiraahdo baytullah, naaqatullah. Naaqatullahi ma makhluuq ba? Soo makhluuq ma waa makhluuq. Kalaamullahina waa maxay? Waa nisb min annisba ila saas oo kale weeye. Waa tajahum, tajahum sariixa wey. Waa ataxaddaa tajahum maaha cid oran ka dhaman. Markana marka waa maxay? Muctazili buu ahaa, kadibna muxuu tegey? Qacra aljahmiyati wey, qacra aljahmiya ayuu tegey. Waa warkii Jahm ibn Safwaan iyo Jacd ibn Dirham iyo Bishrin almarisi iyo waana kufri arrinkaas uu ku hadlay. Hadda marka uu yiri waa kalaamullaahi waa nisab iyo idaafa uu yiri, cilmullaahi waa nisab iyo idaafa uu yiri, waa kufri sariixa wey, kufri iyo gaalnimo wey. Wuxuu leeyahay alimaam Cuthmaan Addaarimi raximah allahu tacaala 280kii hijriga, waa salaf yani khaalis ah wey, soo maa 200 iyo qarnigii saddexaad. Wuxuu yidhi wadaca almucaaridu, midka mucaaridka ah jahmigii uu radeeyey wuxuu sheegtay biyo aydan ana bacda culamaa'ihi, culimmadiisa qaarkood iyo wa zucamaa'ihi, qaala wuxuu yidhi ina kalaam allahi mudaafun ilayh, kalaamka ilaahay waa mudaaf min alidaafaati, soo ma lahayn, kamaa udiifa ilayhi ruuxu llah wa bayt ullah. Qaala wahada min qadiimi xujaji aljahmiyati. Soo maart isaguna muxuu lahaa? Muxuu yidhi wanaxwi hada min annisabi walidaafaati, in marka kalaamka ilaahay la yidhahdo waa mudaaf, waa mudaafun ilayh, ee maaha ilaahay subxana watacaala daatadiisu waxay ku sifowday maaha. Waa maxay? Oo ruuxullaahi iyo baytullaahi buu la mid yahay. Waa min qadiimi xujaji aljahmiyati walaysa fii xujaji alwaaqifiya. Waaqifiyada waa kuwii ka tawqufay oo yidhi mana odhanayno, waa ma garanayno yidhi. Qaala falyukshif ilmucaaridu, mucaaridku ha noo faydo can ismi hada alcaalim aladii qaal, caalimkaa uu sheegayo, fainahu laa yakshifu, magaciisa ma uu sheegi karo ila can jahmiyin khabiis. Qaala wainahu laa yuqaasu ruuxu llah wa bayt ullah wa cabdullah almujasamaat ee jismiga leh, almakhluuqaat alqaa'imaat almustaqilaati bianfusihin allatii kuna bikalaami illah, kalaamka ilahay lagu abuuray, wa amrihi, lam yakhruj shayun minha min kalaam illah ka kalaamihi alladii kharaja minhu, kalaamkii ilahay kasoo fulay la mid maaha, lianna hada almakhluuqa qaa'imun binafsi, hashii gurigii waka ruuxulqudus nabi Ciise gaar buu taagan binafsihi wa caynihi. Nacam. Qaala waxilyatihi wa jismihi laa yashuku axadun fii shayin minha, ka shakin maya hayra annahu hayr allah, alla inuusan ahayn waxaas, wa annahu laysa minhu lilaahi sifatan, allana sifa uusan u ahayn. Waalqur'aanu kalaamuhu weeye aladii kharaja minhu wabihi takalam. Marka nasab iyo idaafo weeye, nasab iyo idaafo waa min annisabi walidaafaat. Inta aragtaan u geeyi, soo baaro warkaa ciidan jahmiye ahayn oo salafku ay ku radiyeen oo tiri bal ka keena ahlu sunna kalaamka ilaahay baa nasab iyo idaafa ma la soo helay. Waa tajahum khabiitha wey. Jaahilkan baa ku dhacay afaaga isagoon warka haynin buu maa maxay khabta cashwaa buu soconay, khabta cashwaa. Wuxuu yidhi marka hadalkiisii ku nashriyey fayskiisa. قال ومعلوم أن السلف أكثر waxay gaalaysiiyeen man qaala القرآن من علم الله وكلامه لكنه مخلوق، كفروه بالمخلوقية لا بما اعترف من الحق من علم دي علمي وعلم الله هو مخلوق تاسا قال لما وهي علم الله هو مخلوق وي فهم حمدي صدق. وهذا عندهم تكفير شرعي ويبي عقلي لا سمعي وي. ولهذا قال الإمام عثمان بن سعيد الدارمي رحمه الله تعالى، وهذا إمام كان وحكسر في الرد على بشر المريسي صفحة 208 wuxuu ku yiri biyo fa in talabtum day, wuxuu rabaa inuu yiraahdo salafku waa waayeen, xageebu ka keenay? Waa faham xumadiisa. Yani ninkan wallaahi masaa'ilka qaarkood hadda tan fahamkeeda wuu xumeeyey. Mar baan waxaan isu keenayaa inta meeloodoo si khaldan uu fahmay, tanaa ka mid ah. Yani hadalkan soo socda, ninkii jahmiga ahabaa wuxuu dalbada oo Bishri Marisi uu radeeyey aayadahan iyo xadiidkan aad sheegaysid salafkii ka keenay oo ka qaatay inuu alqur'aan makhluuq inay gaalnimo tahay, aathaar ma'thuuraat yani salaf mansuus saxaabadii iyo taabiciintii ka keentay. Markaasuu wuxuu u jawaabay, wuxuu war heedee kufrigaani waa kufri gadaashooda yimid bi, ayaga zamankooda ma jirin. Waa maxay? Waa kufri. Waa maxay? Xadiid aweeye bi ya. Marka waa kan hadalkiis Bishr Marisi wuxuu yidhi fa in dalabtum mina, haddaad naga dalabtaan fiihi, ogow Sheekh Cuthmaan Addaarimi, alimaam Cuthmaan ibn Saciid Addaarimi, wuxuu deliishanayey aayado iyo axaadiis. Akhriya kitaabkiisa, bal wuxuu deliishaday soo fiirsa. Aayadii xadiis buu deliishanayay. Ninkaanana wuxuu leeyahay aayadii xadiis ba deliishado. Wuxuu yahay: fain dalabtum mina, haddaad naga dalabtaan, fiihi dhexdii, aathaaran atharyo, ma'huuratan la sheegay, musnadatan mansuusatan fiihi can asaxaabati waataabiciin, faqad akhbarnaakum, waxaan inoo sheegnay, waxaan kuu sheegnay, annahu kufrun lam yaxduth, aan dhicin weeye, fii casrihim fayurwaa canhum fiihi, hayra annahu kufrun macquul, yani macquulun min kitaab illah, kitaabka ilahi laga fahmayo, sida macnuhu caddaan doono. Wuxuu yidhi marka calaamatu tacajubyo inta saartay: kufrun macquul hayru marwiyin walaa ma'huur, kufrun macquul hayru marwiyin walaa ma'huur. Waa asaga hadalkiisa, waa xasaan, waa kufri macquul oo yani caqliga laga qaatay, lama werin lamana ma'ahirin. Ya saraxa raxima allahu tacaala biana hada takfiir caqliyun laa khabariyun samciyun buu cadeeyey. Warkaasi marka waa maxay? Waa jahl, waa jahl iyo cujmo, jahl iyo cujmo iyo su'ul qasdi wey isbiirsaday. Laba arrin baan ku caddaynayna. Waa marka koobaad ee alimaam Addaarimi wuxuu sheegay, waxa uu leeyahay haddaad naga dalabtaan casrigooda ma ay dhicin, waa aathaar saxaaba iyo taabiciin oo caddaynaysa alqur'aanu makhluuqun, ciddii tiraahdo waa gaal, uu gaaloobay. Taa weeye midda uu maaragtay uu leeyahay mahay, waana midda fain talabtum mina aathaaran ma'thuuratan musnadatan mansuusatan fiiha can asaxaabati wattaabiciin, aayad iyo xadiid maaha, isagaa baa la fain talabtum mina aathaaran ma'thuuratan musnadatan can asaxaabati wattaabiciin kada qaal, walam yaqul aayaat axaadiith. Famin ayna atayta annahu yuriidu bidalika alaayaati walxadiith? Xagee ka keentay aayad iyo axaadiith inuu ka wado waxa uusan hayn? Marka wuxuu kaloo yidhi isagoo sii caddaynaya: faqad akhbarnaakum anahu kufrun lam yaxduth fii casrihim fayurwaa canhum fiih, saxaabuu sheegaya taabiciinta, nasa fi anahu yatakalamu aathaar asaxaabati wataabiciin. Shubhadan marka ah aathaar asaxaaba iyo taabiciinta in loo dalbado, yani markii qur'aanka la ninkan hadda muctasiliga ahi ee yidhi alqur'aanu makhluuq ee la radiyayo, aayadihii axaadiistii ma u diidin markii loo soo qaatay, laakiin wuxuu leeyahay fahankan a ka fahanteen aayadaha iyo axaadiista saxaaba iyo taabiciin ka fahantay keena. Tiibay marka uga jawaabeen oo waxay yidhaahdeen xilligoodii ma u dhicin alqur'aanu makhluuqa, xilligoodii hee maanay dhicin. Kani waa maxay? Waa kufri caadigoodii aan dhicin. Shubhada marka waa shubha qadiima ay markasta oranayeen. Aayadihii axaadiis ma ay dalban, waayo aayadihii axaadiistii waa loo keenay, way ogyihiin inay jiraan, laakiin maxay dalbanayaan? Waxay dalbanayaan taabiciinta. Tan laftirkeeda, shubhadan laftirkeeda ayaa waxaa lagu keenaa alimaam Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala ee dhintay 241-dii hijriga. Saalix bin Axmed raximah allahu tacaala ba wuxuu leeyahay oo 265-tii dhintay: qiila liabi Cabdillaah qowmun yaquuluun ida qaala arajulu kalaamu llahi laysa bimakhluuq, yaquuluuna waxay odhanayaan: maa imaamuka fii hada? Yaa kugu imaama? Wa min ayna qulta laysa bimakhluuq? Xagee ka keentay makhluuq maa? Xagee ka keentay? Xagee ka keentay? Yani laba su-aalood bay weydiinayaan, laba su-aalood bay weydiinayaan: aayadee ka qaadat iyo yaa kugu imaama? Qaala wuxuu yihi: alxujatu, xujadu, qowl llahi tacaala: faman jaa'aka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm famaa jaa'ahu hayru alqur'aan. Ma waxaan qur'aan ahayn buu nabigu la yimid? Qur'aan waxaan ahayn miyuu la yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam? Marka waa cilmigi, marka xujadu wataa wey. Qaala wa aydan, sidoo kale alimaam Alcuthmaan Addaarimi inuusan aayad iyo xadiid waayin una jeedin aayad iyo xadiid waxaa kutusaya markuu jahmiyada radinaya mas'aladan wuxuu daliishaday qur'aankuu daliishaday keliya. Wuxuu inoo sheegay in aysan cahdigii saliga kufrigaan dhicin, sidaa dartood baan aathaar laga wariyey aanay u jirin. Hadalka marka wuu batriyey ninkan, wuu kala goostay hadalko marka isku xiran. Meeshuu ka bilaabay aan ka bilowno. Wuxuu yihi: fain talabta mina, haddaad naga dalabtid, fiihi kufrigan, aathaaran ma'huuratan musnadatan mansuusatan fiihi can asaxaabati waataabiciin, faqad akhbarnaakum, waxaanu inoo idiin sheegnay, annahu kufrun lam yaxdud fii casrihim fayurwa canhum fiih, dee markaa haba laga wariyey, hayra annahu kufrun macquul takalama bihi, waa kufri laiska fahmi karo weeye inuu kitaabka Ilahi subxana wa tacala laga fahmi karo. Takalama bihi mushrikuu Qurayshin baa ku hadlay cinda makhriji nabiyi sala allahu alay wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen: in hada ilaa qowl lbashar. Qur'aankii maxay yidhahdeen? Waa qowl bashar, waa makhluuq iyo waa qowl bashar, maxay ku kala duwan? Faankara allahu dalika calayhim. Marka macnihiisu waa maxay? Daahir wuu fasiray markuu yidhi laakinahu kufrun macquul buu fasira. Xaggee laga fahmay buu yidhi? Qur'aanka, qur'aanku ka soo qaatay. Marka adilada qur'aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam caqligu waa aqbalayaa waana sallimayaa, sida ayuu ula jeedaa imaamku. Masalada marka saas ku cadda. Faham xumadiisiiya marka maxay u keentay in uu hadalkaa ka dhiraandhirsado oo ka dhashto hadalkaas Cuthmaan Addaarimi in macquul buu isaga dhigay, uusan macnaheeda fahmin in bilaa xadiid iyo bilaa aayad ay salafku ridwaan ullahi calayhim gaalaysiiyeen. Maxay jahmiyada ay gaalaysiiyeen Oo alqur'aan makhluuq qolada tiri ay ku gaalaysiiyeen. Alimaam Abulmudafar Asamcaani raximah Allah tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala asasa diinahu wa banaahu cala alitibaac. Sideedaba Ilaahay diintiisa wuxuu ku dhisay itibaac. Wajacalahu wuxuu ka yeelay idraakahu in la haleelo, wa qabuulahu in la aqbalo, bilcaql. Qaala: famin addiini macquulu wagayru macquul. Diintii baa laba u qaybsantaha. Mushkiladda ninkan haysataay waxa weeye oo aan sharixi doono oo meesha looga yimid oo aasaaska ay kaga guntantay arrintaani waxa weeye adilada Qur'aanka iyo waxyiga samciga ah. Waa samciga haddee aayadaha iyo axaadiidta samciga ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga kusoo degay ah baa laba u qaybsama: macquulun, mid caqliga markii lagu baraarujiyo, lagu tanbiihiyo, uu haa sallimayo, ogolaanayo, wa kayru macquulin, midaan caqligu uusan kunhiga iyo xaqiiqadiisa gaari karin ee la rabo maxay? Inuu rumeeyo, raaca bis. Hadda qaybiyaadka oo kale waxna waa waxaad xikmadooda inta fahantid markii laguu sheego aad qaadanaysa, caqligu ogolaan, macquulkaasaa salafku u yaqaanaa. Hayru macquulna waa kee? Midka caqligaaga ka weyn, caqligaaga ka weyn, laakiin lagaa rabo maxay? Inaad rumaysid oo sallimtid lagaa rabo. Marka day intii la ogeyta samcaaniga caqliga oo dhan kasoo digayay oo lahaa diinta Ilaahay subxana wa tacala caqli lagama qaato oo caqligu shaqo kuma leh oo kitaabka iyo sunnada taxliilka iyo taxriimka, muxuu ku leeyahay? Wuxuu yidhi: banaa cala famin addiini macquulun wa kayru macquul walitibaacu fi jamiicihi waajib. Midka caqligaagu uu haleelo oo diinta ka mid xikmadiisa aad garatid iyo midka aadan garan, labadaba maxaa lagaa rabaa? Inaad rumaysid oo aad raacdid baa lagaa rabaa. Ninkan marka waxaa lagu asiibay, waxaa asiibtay abaar dhanka fahanka ah iyo cujmo ayaa ku dhacday wey ayaa maaragtay. Marka sidaa darteed wuxuu iska leeyahay, wuxuu tasriixiyey atakfiiru caqliyun khabariyun samciyun ayuu.